Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid a: waxaa maanta magaalada Muqdisho laga xusay maalinta caalamiga ee duulista rayidka, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay kulan looga doodayay maareynta qashinka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga xusay maalinta caalamiga ee duulista rayidka, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta Muqdisho laga xusay maalinta caalamiga ee duulista rayidka. Maalintan ayaa laga xusaa adduunka oo dhan, iyadoo laga hadlo horumarada duulimaadka rayidka. Munaasabadan lagu xusayey maalinta caalamiga ee duulista rayidka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu xusayey maalinkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, safiiro iyo saraakiil ciidan. Waxaa laga sheekeeyey Soomaaliya iyo horumaradii ay ka gaartay duulista kadib la soo wareegitaankii hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga hadlay qorshooyin kale oo ay degsatay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, ayaa sheegay in maanta iyo shalay uu farqi u dhexeeyo dhanka duulimaadka, waxaana uu qiray in horumar muuqda uu jiro, waxaana uu hambalyo u diray guud ahaan hay-adaha duulista rayidka.
Dayuurada waxay u duulaysaa adduunka meelaha ugu ad adag ayaad maqlaysaa, JF Kennedy u duulaysaa leedahay. Marka dayuuraddaas waxaa ka dambeeya civil aviation xooggan oo dayuuraddaas regulate gareeya ama kormeer ku sameeya, joogteyn ku sameeya. So civil aviationka oo aan xoojinaa, that's why airlinesku ay waqti iyo hanti badan u geliyeen sharciga dowladda Soomaaliya inay dhisto civil aviationka. Maanta wuu noo dhisan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa in aan Somali Airlinesna aan bilowno sida ugu dhaqsiyaha badan oo mandate-ka wasiiraddu ka mid yahay garoon caalamiya, oo garoonkani garoon maaha, aan dhisano. Airlineka Soomaaliyana intay isu tagaan airline xooggan ay soo saaraan, internationally competitionka geli kara hadduu ilaa yiraa. Intaasoo noo ballana, together inaan wada korno ayaa noo ballana oo aan la jaan qaadno teknolojiyada isbedelaysa ee adduunka. Aviationkuna waa one of them.
Safiirada Ingiriiska, Qatar, Uganda iyo Itoobiya ayaa waxay ka hadleen xusidda maalinkan, iyagoo sheegay in horumar weyn ay ku tillaabsatay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed.
Maalinta duulista hawadu runtii waxa weeye maalin muhiim u ah markaan fiirino dhanka horumarka dhaqaalaha ee dalka. Hay-adda duulista rayidka ah muddadii koobnayd ay shaqada bilaabeen waxa ay ku guulaysteen inay runtii muujiyaan horumar dhan walba. Waxaa xusid mudan in marka la fiiriyo kaalinta ay kaga jirto gobolka iyo guud ahaanba caalamka, in Soomaaliya ay runtii ku guulaysatay inay horumar weyn ka samayso dhanka duulista hawada.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Fardoose Cismaan Cigaal, oo munaasabadda ka hadashay ayaa si qoto dheer uga hadashay maalinkan la xusayo iyo horumarada Soomaaliya ay ku tillaabsatay.
Markii hay-addan dalka lagu soo wareejiyo lasoo raray, waxay la tahay 4 sano iyo barbaa hadda ka soo wareegtay. 4taas sano iyo barkaas ee dalka joogtay waxay gaartay horumaro iyo guulo waaweyn oo runtii la taaban karo oo muuqda bay gaartay. Waxaan rabnaa marka intaas inaan uga sii dhowaano, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, aan sii horumarino muddo kooban. Sidaad ogtihiinba, hay-addan dalkan xuduudihiisa cirkaa laga ilaaliyaa, oo maaragtay waa hay-ad dalka hawada meesha Soomaaliya laga soo galayay ilaaliso, controlsha. Waa hay-ad dhinaca amniga qayb weyn ka qaadata runtii. Waa hay-ad dhaqaalaha dalkan qayb weyn ka qaadata. Waa hay-ad horumarka iyo developmentiga ka socda wadanka qayb weyn ka qaadata. Marka sector walboo laga eego, waad dareemi kartaa runtii hay-ad duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ugu fadhida Soomaali iyo micnaha ay u leedahay. Marka Waxaan u rajaynaynaa insha Allah horumar wanaagsan. Future planska ay leedahay hay-addan waxaa ka mid ah hawadeedu inay noqoto hawo standard ah oo adduunka la jaan qaadi karto. Kow, labo, inay shuruucdeeda iyo regulationska looga baahan yahay in lagu maamulo dhammaanteed ay standard noqdaan, in ay noqoto hay-ad hay-adaha number one ka ah dalkan dhaqaalaha soo geliya, inay noqoto magacii Soomaaliyeed hay-ad soo celisa inay noqoto. Sidii Maaray Axmed u sheegay, insha Allah Somali Airlines waxay ku jirtaa projectyada dowladdu ay si gaara u danaynayso inay ka shaqeyso sanadkan iyo sanadaha soo socdaba insha Allah.
7da Diseembar maanta oo kale ayaa waxaa la xusaa maalinta caalamiga ee duulista rayidka, iyadoo hay-adaha ay soo bandhigaan horumaradii ay sameeyeen. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay howlgalo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Warkan waxaa Buuloburte nooga soo diray Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen subaxnimadii hore ee saakay deegaanada Beero Yabaal iyo Jicibo oo u dhexeeya degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada waxay sidoo kale howlgalka intay ku guda jireen ay gaareen deegaanka Aboore ee isla gobolkan Hiiraan. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa kadib markii halkaas laga sheegay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan Shabaab oo la sheegay inay kasoo gudbeen webiga. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas laga fuliyey inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Xuseen Xasan Horow waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku sugnaan doonaan goobihii howlgalka laga fuliyey.
Aniguna maantay Buluburtaan ka soo baxay, halkaasaa soo maray, wareeg dheeraan soo maray, waxaan hadda ka soo dhacay Buudadheer. Waxaa la sheegaa marka wax ka jiraan maahan. Hadda Beero Yabaalaan joognaa. Ciidankaas Aboorey iyo howlgalka ka soo fuliyey waxaa jooga niman saraakiila oo militariya iyo ciidamo dabi xureynta labaday ka mid yihiin. Sargaalka hadda goshayda taaganaa ka mida.
Dhankiisa Kabtan Cabdi Maxamed Qololshe oo howlgalkan qayb ka ah waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay Al-Shabaab la diriiri doonaan inta Hiiraan Shabaab laga saarayo.
Maanta howlgal ballaaranaa soo qaadnay. Sargaalkii shaqada iga dhexayday oo Buuloburte ururka ahay iyo annaga macawiisleyda qaabilsan ciidamakii deegaanka Aboorey joogay. Howlgal ballaaranaa soo qaadna maantay. Nimanka Beero Yabaal Jiciba bay joogaan laleeyahay. Jidta oo taray soo gudbeen, intay ka soo gudbeen, inta ay ka soo gudbeen cawo horena ciidamanka deegaanka u soo dirnay oo macawiisleyda dhowr nin ay ka dileen. Waxay ku heleen Beero Yabaal hoosteeda Jicibow, meydkooda meeshay maalinkii daba kala carareen. Maantana howlgal ballaaranaa ku soo qaadnay. Hadda Beero Yabaalaa ku sugannahay. Dadka deegaanka waa u nimid, waa waraysanay. Meeshana ateena male, marka barabagaankeeda badan iyo waxeeda iyo dadka waa kuwaana iyo intay joogaan jiiraday joogaanaa laleeyahay. Shaqada saasaan u wadnaa.
Gabagabadii gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxa uu u mahad celiyey saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, isagoo sheegay in maamulka degmada Buulo Barde uu gacan siin doono ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waxaa mahadsan wiilasha oo deegaanka is-abaabulay, naftooda iyo maalkooda u qaatay inay cadowga dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda ka difaacaan, oo habeen horetana shaqo mudan oo ayakaa Shabaab waxay ku shaqaystaan ila meerayso, ila meeraysadii ay la meeraysteen. Ilaahay waxaa ku mahadsan inay habeen hore la meeraysteen si fiicanoo la yaqaano, nabar la yaqaano, aysa filaynin ay gaarsiiyeen. Taas Ilaaha ku mahadsan, guushana naga siiye mar walbana guusha qofkii xaq ku socdaa leh. Annaga xaqaan ku soconnaa, xaq ku tiriraan nahay. Ha soo dhuudhuuntaan, weligood waa tabeecadtooda inay dhuuntaan. Dhuumashadoodiina annagaa ka badinay. Hal mar ay dhuuntaan, laba maraan u dhuumanaynaa annaga, saddex maraan u dhuumanaynaa, afar maraan u dhuumanaynaa. Baryay hadda nagu dabooyin qoraxsinna lafooda annagoo wadanoo lugta jiidayno xarig kusoo xiranna webiga la soo mari doonaa insha Allah.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay kulan looga doodayay maareynta qashinka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay kulan soconayay 2 maalin, Kaasoo looga doodayay ansixinta iyo istaraatiijiyadda maaraynta qashinka xad-dhaafka ah. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, xubno ka socday dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo khubro ku xeel dheer deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana intii uu socday lagu lafaguray oo si qoto dheer looga dooday maaraynta iyo sida xal loogu heli karo qashinka xad-dhaafka, iyadoo loo marayo hab qaran. Doctor Siciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay xubnihii ka qayb galay kulankan in cilmiga ay barteen ay bulshada kaga faa'iideeyaan.
Si loo maareeyo qashinkeenna, waxaa ku jira caafimaadkeenna, waxaa ku jira wanaageenna, waxaa ku jira quruxdeenna. Waxay soo gelaysaa haddii qashinkeenna la maareeyo nooc kasta uu yahay, dhirteennii waa baxaysaa, xoolaheennii caafimaad ay helayaan, annaguna caafimaadaan helaynaa markaas. Sidaa darteed ballanqaadkii aan qaadanay ama xukuumadda ama madaxweynaha dalka ay galeen oo ah Soomaaliya oo nadiif ah, isla markaana laga beeri doono green laga wada dhigayo, ayay tan waxay u noqonaysaa buddhig, waana ugu horeysaa. Waxay dhowraysaa dhirteenna, xoolaheenna iyo dadkeennaba iyadaa dhowrayso. Marka insha Allah howsha qabateen waan ku faraxsannahay, sida usoo dhammayseenna waan ku faraxsannahay. Waxaad usoo dhabar adeegteen 2 maalin oo shaqo culus ah oo aad soo qabateen buug laydiin keenay oo baleen iyo qorshe ah ee laga soo shaqeeyey muddo badan, maxaan ku idhahdaa, howshiisa la waday. Idinkuna waxaa samayseen roolkii aad ka laheedeen ee ahaa inuu waxaani la soomaaliyeeyo, inkastoo la soo sameeyey rag Soomaaliyeed aqoon-yahan ay sameeyeen, in hoos loo daadejiyo ee ay arkaan qof kasto oo maxaan ku yidhaahday qeyb ka qaadan karaya, mas-uuliyaddiisna ay ka saaran tahay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka qaada deeq raashin oo loogu talagalay dadka kasoo barakacay degmada Baxdo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka rartay deeq raashiin ah oo loogu talagalay dadka ka soo barakacay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, gaar ahaan aagga degmada Baxdo. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa saxaafadda u sharxay deeqda raashinka ee ka kooban bur, bariis, sokor iyo adeegyo kale oo ay gaarsiin doonaan dadka dhowaan uu ku booqday deegaanada ay ka soo barakaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Mudane wasiir, wasiirka gargaarka ee maalinta masiibooyinka Galmudug, Master Makawi, waxaan rabnaa inaan halkan kugu sheegno inaan raashinkii aad naga codsateen oo runtii aan ku talagalnay runtii kalkaan in laba faa'iide uu yeeshto, marna inaan ka gadno localka si ay uga faa'iidaystaan localku oo businesska ay wax uga helaan, dabcanna meelihii dhibaatadu ka dhacday oo runtii dagaalada iyo mataqaanaa waxuu ahay qolooyinkan khawaarijta ay ummadda ay ku hayeen, si deegaanada Baxdo raashinkaas la gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan mataqaanaa waxuu idinkaga mahad celinayaa wada shaqaynta wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka iyo madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runtii mar kastaba la garab taagan in mataqaanaa aan wax allaale wixii markaas hay-addu ay ku tala gasho, ama ha naqato gargaarka ama ha naqato masiibooyinka iyo wixii sidii loo gurmanayay, taasoo hadda aan kaga nimiday dhagax dhiggii aan dhagax dhignay dhulkii ay ku deeqday dowladda Galmudug in loo laga dhiso gurmadka degdega ah. Mudane wasiir, aad iyo aadaad u mahadsantihiin, annaguna insha Allahu tacaala waa idin garab taagannahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi oo dhankiisa goobta raashinka laga raray ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda maaraynta musiibooyinka sida ay u garab taagan tahay dadka ka soo barakacay dagaalada.
Marka hore waxaan rabnaa inaan u mahad celino Ilaah subxana wa tacaala. Marka xiga waxaan rabnaa inaan mahad gaara u sii mahad celino guddoomiyaha hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalim, oo safarka halkan uu noogu yimid indha-indhayntii iyo markii uu soo fiirshay carrada iyo warbixinadii aan siinay markiiba jawaab degdega ka soo bixiyey. Dhammaan baahida Galmudug oo dhan way ka jirtaa. Haddase waxaa noogu sii daran meelaha dagaalada sida gaarka ugu furan yihiin oo degmada Baxdo iyo eryadeeda ah. Guddoomiyaha waxaa uga mahad celinaynaa in qayladhaantii aan halkaas ka jeedin inuu markiiba nooga soo jawaabay, oo hadda baabuurtan hadda aad arkaysaan yihiin gargaarkii ugu horreeyey ee u baxaya deegaanka Baxdo. Raashinkaas hadda aan wadno oo ah raashin aad maaragtaa kan Soomaalida u isticmaasho ah oo macno badan ku fadhiya, raashinkaas oo ah bariis, bur, sonkor min 25 kiilo ah, 10 kiilo baasta ah. Raashinkaasoo wax badan ka tari doona baahida uu madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye, uu ka soo arkay meesha. Annagana annagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaha aan kaga jawaabayna si ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rabnaa inaan mahad celino guddoomiyaha oo codsigani markiiba ka soo jawaabay baahida halkaas ka jirta degmada Baxdo. Insha Allah dhammaan degmooyinka kalena waa gaaraynaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Shir ay isugu yimaadeen Muqdisho mid ka mid ah beelaha dega degmada Hobyo ayay isku raaceen in uu guddoomiye ka noqdo degmadaasi musharax Bashiir Warsame Cawaale, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay isu raaceen inay usoo xushaan guddoomiyaha degmada Hobyo gobolkaasi Mudug inuu noqdo musharax Bashiir Warsame Cawaale. Kulankaas ayay ku lafagurayeen in muddo ah, waxayna ugu dambeyntii ku doorteen in Bashiir uu ku matalo degmadaasi. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay Boqor Iimaan Xasan Jiirow, Nabadoon Aweys, siyaasi Garaad Cabdiqani, wasiir hore Galmudug Axmed Baasto iyo siyaasi Maxamed Siciid Yare.
Shirkan ballaaran oo gogashan ay dhigeen beesha ree Ayaanla Sacad oo ay Sacad intiisa kale isugu yeereen, waa ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa gogashan quruxda badan oo ay noo dhigeen. Isla markaasna ujeedkeedu oo ahaa inay ku soo galbiyaan oo soo garab istaagaan walaalkeen guddoomiye Bashiir Warsame Cawaale oo ah guddoomiyaha Hobyo, mar labaad iyo mar saddexaad inay maxaanku idhaahdaa ay beesha hor keenaan oo Sacad ay hor keenaan oo ay yidhaahdaan waa wadnaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tawfiiq baana ku nahay haddaan beeshii nahay, waa soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay beelweynta Sacad, waan la qaadannay Bashiir inuu noqdo guddoomiyaha Hobyo. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Bashiirna waan la dardaaranay, waana u ducaynay. Markii aan keenaynana meesha xulitaan baan ku keennay. Waxaan ku keennay goglo hore oo gogashaan ka horreeyey. Midaanuna waa middii sagootinta uu gobolkii ama degmadii ku aadi lahaa. Bashiir dardaarankiisa iyo ducadiisu markaa intaas aan Sacad hor keennay ay nala qaateen. Sacadna mar labaad baan u mahad celinaynaa.
Maanta waxaan rabnaa in Hobyo maamulkeedii iyo dekeddeeduba isla mar ay isla jaan qaadaan, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyo saddexaad wuxuu yahay oo aan ama maamulka Galmudug gaarsiinaynaa ama cid walba gaarsiinaynaa in Hobyo ay hesho xuquuqdii ay lahayd dhinac kasta. Waxaa weeye midnimada beeshaan. Waxaan rabnaa inaan cid walbaa gaarsiinno beeshaana inay midaysan tahay, diyaarna u tahay in ay garab istaagto madaxda hoggaaminaysa oo uu ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi. Waxay diyaar u tahay inay garab istaagto xildhibaanada iyo senatarada ku matala. Waxay diyaar u tahay in deegaanada iyo maamuladeedii ay u istaagto sidii loo dhisi lahaa.
Guddoomiye, waxaan leeyahay Bashiir Warsame Cawaale waa shakhsi ku habboon oo xilkaas ka bixi kara, waajibaadkaas loo idmaday iyo danaha bulshadana wax ka qaban kara.
Bashiir oo runtii nin aad u qiimo badan ah, mas-uulka maantay meesha haddii qof loo soo oran lahaa war qofkee loo diraa, ninkii loo diri lahaa ugu habboonaa ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in la isku raacay dhinacyadii halkan iskugu yimid, codsiga laga soo jeediyey walaalihii deegaanka u dhashay oo halkan maanta joogay inay isla qaateen Bashiir inuu noqdo Ninka maanta deegaankaas mas-uuliyaddaas qofkii ku habboonaa oo shaqadaas u qaban lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax guddoomiyaha degmada Hobyo, Bashiir Warsame Cawaale, isagoo ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono degmadaasi Hobyo.
Waxaan u mahad celinayaa walaalihii halkan maanta iskugu yimid, ayagoo shucuurtooda muujinaya inay arrintaas aniga igu duceeyaan, garab istaagaan, ila shaqeeyaan, ay filahayaan wax badan oo wanaagsan Ilaahay idankiisa inaan heli doono. Waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan Ilaahay hortiisa iyo ummaddan horteedaba ka ballan qaado inta karaankayga ah cadaalad oo Alle u dhowaasho ah, iyo insha Allahu haddii la yidhaahdo dadka rixinka u ah, dadka rixinka u ah mabda'a iyo qadiyadda iyo deegaanka iyo dalka iyo dadka iyo degmada Hobyo khaas ahaan, maskaxdooda iyo aragtidooda inaan insha Allahu ku shaqayn doono.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta la dagaalanka musuqa. Waryaheena ku sugan magaalada Jigjiga, Nimco Haaruun, ayaa warkan noo soo dirtay.
Waxaa magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, lagu qabtay xuska maalinka la dagaalanka musuqa, iyadoo caalamka laga xusayo markii 19aad, halka deegaanka laga xusayo markii 18aad. Waxaana munaasabadan halkudhig looga dhigay "Waa in laga dhabeeya la dagaalanka musuqa". Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, ardayda iskuulada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadda markii u horreysay ka hadlay komishineerka anshaxa la dagaalanka iyo musuqa, Mudane Cabdiweli, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa mudanayaal iyo marweyn, sanadkan waxaa laga xusayaa markii 18aad dalkeenna, adduunkana markii 19aad maalinka la dagaalanka musuq maasuqa. Marka waxaa halkudhig looga dhigay sanadkan "Halganka aynu kula jirno musuq maasuqa ha laga dhabeeyo", macnaheedu si ficila musuq maasuqa waa in loola halgamaa ayaa sanadkan lagu soo halkudhig looga dhigay. Marka haddii aynu isxasuusino musuqu dhibaatooyinka uu leeyahay maxay tahay, haddii aynu isxasuusino, kolley intii sheekhu uu sheegay ayaa inoogu filan baan isleeyahay. Diinteenna wax dee ka sarreeyaana ma jiro. Waxyaalaha kale waa shuruucda kale ee caadiga, kuwaasina waa dareemi kartaan halka ay iska taageen arrimaha musuqa. Marka aan taa ka nimaadno, musuqu dowlad ahaan muxuu dhibaato u keenaa? Arrintale inaan isweydiino ayaa fiican. Dhibaatada uu keeno musuqu maxay tahay? Musuqu wuxuu lid ku yahay adeeg bixinta dowladdu ay bixiso dhammaan ayuu dhibaato u keenaa, oo dowladdaasi dowlad adeeg fiican bixiso ma noqonaysa haddii uu musuq jiro. Wuxuu baabiyaa dowladnimada ayuu baabiyaa. Sidoo kale wuxuu baabiyaa sarreynta sharciga ayuu iyadana ku xadgudbaa oo baabiyaa. Waxaa kaloo musuqu uu baabiyaa xuquuqaha dimuqraadiyadda iyo kuwa shakhsiyaadka ee dastuurkeennu uu damaanad qaaday ayuu baabiyaa. Musuqa nidaamka haddii dowladdaasi ay dowlad ay musuq ku jirta ay tahay oo musuqaasi uu jiro, wuxuu lumiyaa kalsoonida ay bulshadu ku qabto.
Dhankooda hadalla munaasabadda ka jeediyey kusiisimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, iyo gudoomiyaha xafiiska golaha arrimaha Islaamka.
Mas-uulka ah ee isku dayay inuu musuq maasuq sameeyo iyo ka kale ee raba inuu adeegiisa ku fududaysto, maaragtay, musuq maasuq isagoo dhinaciisa ka samaynayo, maani waa inay ogaadaan labadooduba inay dambiilayaal yihiin, ciqaabna ay uga horeyso, aakhira ay uga horeyso. Kaa waa qodobka diinigaa weeye. Laakiin afar qodob baa yaa muhiim ah marka lala dagaalamayo musuq maasuqa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, ma garanaysaa, in la helo ka hortag in la sameeyo. Macni ka hortaguna wuxuu noqon karaa shuruucdii lagaga hortagi lahayd in la sameeyo, oo qofkaasi hadduu musuq maasuq sameeyo maxaa maaragtay laga maxaa la marinayaa, shuruucda la marinaya maxay tahay, ciqaabta u maraya maxay tahay, procedureska loo raacayo, ma garanaysaa, shaqada loo raacayo maxay tahay. Marka waa ka hortag weeye, oo taas waa qayb ka hortaga. Qaybta xigtana waxaa weeyaan waa xakamaynta gudaha, oo internal macnihi control in la sameeyo, oo ah institution kasta ama hay-ad kasta waa inay leedahay qawaaniin cadcad oo la raaco, shaqada loo raaco, oo procedures la raacayo. Kabacdina qofku hadduu ku xadgudbo la garan karayo, la arki karayo, macni inay leedahay hay-ad walba inay leedahay.
Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa wacyigelin, macnii bulshada in la wacyigeliyo oo bulshada lafteeda macnii education loo sameeyo oo laga wacyigeliyo waxa ay qayb ka noqdaan, marka iyaga laftoodu la dagaalanka iyo yareynta maaragtay musuqmaasuqa ay qayb ka noqdaan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah macnii ka tallaabo qaadida oo la xoojiyo, oo markii la arko qofkan inuu musuqmaasuq ku kacay waa in la xoojiyo qaabkii looga tallaabo qaadi lahaa. Baadhista waa in la xoojiyo, maaragtay dembi oogista waa in la xoojiyo, zero tolerance waa inuu jiro oo aan marnaba loo dulqaadanin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Okey.
Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana ay ahayd munaasabad lagu taageerayey islamarkaana lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali, islamarkaana mahadcelin iyo taageero lagu muujiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ku dhiiraday in uu magacaabo shakhsi dhalinyaro ah islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed markii ugu horreysay guddoomiye degmo loo magacaabo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo mahadcelin iyo taageero u muujiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali. Isagoona goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi waxa uu mahadceliyey dadka soo abaabulay munaasabadda.
Tan kale, xafladdan runtii quruxda badan dadka ha abaabuli oo dhalinyaro leh, odayaal leh, yaa ciidanka mahadnaga. Si la sheegay way buu ahaa xilkan marka encourage oo Digil Mirifle helaan, insha Allah onuun way ka dadaalana inta ku muuqano oo macnaha niimboga oo leedahay Digil Miriflaay dad walqabad leh, karti la waa koo lamaad iyo ko saddexaad ay inka daroy. Marka taasna way baahanta, marka garab istaag aan baahanta. Garab istaagana macnaha keliya ma inta jaabka gacanti la geliyey. Garab istaaga waa inka muhiimsanaha, fikirka aan ka muhiimsan.
Madasha waxaa ka hadlay siyaasiyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale oo u dhaqdhaqaaqa bulshada, kuwaasi oo ku dheeraaday ilbaxnimada degmada Waaberi iyo sida guddoomiyaha gobolka ugu dhiiraday in uu shaqsi ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed markii ugu horreysay ka mid noqdo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Maalin taariikhi walin ataahan wal badan badan oo muddo badan la sugaayay iyo geega galanta laga dhigay. Markaas dartee farxada ningata wali marka hore faday intaan mahadnaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale oo runtii tookadan gorodeen in xuquuqdii oo deegaankan gobolka Banaadir oo qowmiyadda Digil Mirifle la haayeen in iyo maylaraay geega sheenan.
Bulshadan deegaanka maylaraayo Koonfur Galbeed hakujeeda ama Digil iyo Mirifle bulsho eed anfaca weyn way oo taariikh weyn kala Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Bulshadaas way degaase inta badan koonfurta Soomaaliya oo kumid eta magaalada tan Muqdisho. Markan xuquuqdiyo qeyb kumid oo ha bilaawatay way.
Aan way ileetaa wal helay guddoomiyihii koowaad ee degmada oo bilaaw ah, laakiin reer awkay way la faday walaagii la helay si la kahaayo fadi la siin ku fade wala la kahaayo koro oo degmadaas anka qurux badan ini la majarada waay ini la era degmadii yeedahayti way nagatay degmada deegaanadan ka horumarsan Xamar ya nagatay ini la era.
Maadaama guddoomiyihii inka horreeyey oo gobolkan adalaha magacaabeeta way fadaane guddoomiye ku duwan guddoomiyaasha her hore hoo nagada lahayta dhankuwal qobadka, howal nagada lahayti kuwarhaayowka bulshada, howa nagada lahayti degmadaasoo horumarintii wali awoodda een adan halkan way fadeeya ina miithaal ama tusaale anagata guddoomiyaasha degmooyinka kale.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay munaasabadda.
Haddii aan waxaan isira kolba cidda haddaad wax siinayso meel magac iyo taariikh le walba ha noqoto, sidaas ayaa Waa Beri loogu xulay. Marka Maxamed Sid Cali Wuxuu sugayaa waa idinka garab istaaggiina uu sugayaa, annagana kulligeen waxaan sugaynaa garab istaaggiinna. Magaaladan Muqdisho caasimadii Soomaaliya waaye, Soomaaliyana waa muraayad. Muraayadda haddaa isku fiirso waxaad jeceshahay wejigaagoo dhammaystiran inaad aragto. Marka wejigii oo dhammaystiran hadda waa la hayaa, wixii dhammaan waa iska dhammaystirmi doonaane, aan wax wada difaacanno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa laba garab u kala jabay, iyagoona hore uu iska casilay guddoomiyihii guddiga ganacsatadaasi. Waryaheena ku sugan magaalada Nairobi, Siciid Qarafaan, ayaa warkan noo soo diray.
Haweenka suuqleyda ah ee ka tirsan guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo kulan yeeshay ayaa ka hadlay halka ay marayso xaaladda guddiga oo maalin ka hor guddoomiyihii guddigaasi uu shaqada isaga tegey. Haweenka hadlay ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada Cabdimadoobe, waxayna sidoo kale xogayaha guud ee ururka ugu baaqeen inuu gaarsiiyo doorasho cadaalad ah.
Waxaan horta aad iyo aad aan uga xunnahay guddoomiyihii Islii Business Community, Xaaji Yare, oo iscasilay, ahayna guddoomiyaha Islii Business Community isku wada, oo maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha Islii Business Community oo Islii Business Community ahay hormuudkeeda, indhihii Islii ahaa, waday Islii taladeeda, samaan ku hogaaminaye, isna casilay, isuna casilay. Waxaa la yidhi oonka maxaa keenay qoraxda, isu casilay dhibaatada meesha ka jirta, diidanaa corruptionka, diidanaa waxyaabaha aan caadiga ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo vice chairmanka Islii Business Community. Vice chairmanka waxaan dhihi lahay, walaalkay, aadaad horta u mahadsan tahay, vice chairmankeen yaa tahay, kusumihii meesha inaad sii ahaato sharcigaa kuu dhigaaya, ku siinaaya, balse waxaan kugula talin lahaa oon kugu wacyigelin lahaa, kuguna dhiirigelin lahaa xagga walaalnimo inaad iscasisho adigoo ka amba qaadaysa, maadaama aad neceb tahay haweenka Soomaaliyeed oo Islii Business Community oo Islii ku shaqaysta. Taasna waxaa caddaynaysa inaad haweenka neceb tahay waxaa tusaale u ah, maxaa la yidhi, mayd maxaa u dambeeyey ninkii maanta la sii siday? Waxaa u dambaysay saakay shirki aad samaysay kuugu horreysa, tillaabadii u horreysood qaaday ah, tillaabadii koobaad qaaday waxaad ku samaysay Dubay Hotel shir. Hal qof oo haweena uma aadan yeerin, hal qof oo haweena kama aadan wicin. Waxaa jira haween businessa, waxaa jira haween muxuu ahayd adiga kula shaqeeya, ku garab taagan 24/7, ku garab taagan. Xoolaha lagu shaqaynayo haweenaa iskale, magaca la haystana haweenaa iskale, inkastoo maanta magacii uu rag qaatay. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan leeyahay, vice chairman, iscasil, tafadaali sana iscasil.
Maadaama uusan ahayn guddoomiye ku-xigeenka nin cadaalad ka ah dhinaca dumarka ama aanan ahayn nin lagu aamini karo inuu xilkan sii wado, waxaan leeyahay xoghayaha ha loo daayo arrinkaas. Waxaan kaloo ku darsanayaa, Islii Business Community waxay jirtaa 30 sano iyo ka badan. Ma la sheegi kara maanta meel ay ku celiyeen xisaab xir ay dhihi karaan waxaasaan soo xisaab xirnay. Hal sano ha ahaato, 2 sano ha ahaato, 3 sano ha ahaato, dabdamis ma laha, isbitaal ma laha. Yacni wax aan maanta aan ku qiimeyn karno inta ay jirtay oo data ay noo soo bixin karaan ma jirto. Islii Business Community waxaan leenahay wixii aad soo wadeen waxay ahaydba way fashilmatay. Waxaana jira dad yaryar u caaboon in ay shaqadan qabtaan. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa shaqadan dadkii lahaa in loo daayo, dadka qowleysatada ahna aan bannaanka kaga saarno. Midda saddexaad aan ka hadlayo waxay tahay doorashada. Sida uu dastuurkeena qorayo, doorashadeena waxay rabtaa in lagu qabto within 3 months, 3 bilood gudaheeda. Xoghayaha waxaa ka codsanaynaa in uu soo diyaariyo doorasho loo dhan yahay oo Soomaali Maxamed inta lacagteeda bixisay u dhan tahay, ee diyaar u yihiin dadkiina in ay samaystaan, oo macnaha aan transparent lahayn oo cad, in uu xoghayaha noo keeno. Soomaali Maxamed inta lacagaheeda baxsato way iska warqabaan, mooleeya baxsato, nimanka kaargooyaasha baxsadaan, dukaanleeya baxsadaan, lacagihiina ceshta inta laga gaarayo meel saxa, waddo saxa oo la arki karo oo muuqato oo meel loo dhintana leh. Dadka waxaan ku wacyigelinaa lacagahooda inay haystaan.
Xoghayaan waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inuu kusoo diyaariyo doorasho loo dhan yahay, madax bannaan.
Saciid Qarafaa, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.